Odayaashan iyo cuqaashan iyo waxgaradkan iyo guurtidani oo ka mid ah mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada degmada Celafweyn, oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa ugu baaqay musharaxiinta hanka leh ee beeshaasi ka soo jeeda, haddii ay yihiin golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaankaba, iyo sidoo kale ganacsatada, waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka beeshaasi ka soo jeeda, inay isugu yimaadaan shir ay iclaamiyeen, kaasi oo dhici doona bisha labaad ee soo socota 15-keeda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka isaga kala dambeeyey cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka, waxayna yidhaahdeen.
Keedii shir baynu halkan ka qabanay degdega. Waa shirarka la yidhaahdo waa shir caadi ma waa shir degdega. Waxaanu ku baaqaynaa oo baha ugu baaqaynaa shirweyne ballaadhan bisha labaad 15-keeda ka dhici doona degmada Ceelafweyn. Waa shirweyne bahoo dhan ba isugu imanaya, mid waxgarada, mid siyaasiya, mid culimaa, mid caaqila leeyahay xildoona. Ku baaqaynaa shir ballaadhan oo baho inay isugu yimaadaan 10-ka bisha labaad degmada Ceelafweyn ayaanu ugu baaqaynaa. Ninkii danaynaya ee danbahoo danaynaya, ama dibadda ha joogo ama dalka gudihiisa ha jooge, bishaa labaad 15-keeda waa inuu degmada Ceelafweyn yimaadaa.
Halkan waxaanu ku soo gebagabaynay in ay baho isugu yimaadaan musharaxiintoodu, hadday golo degaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba, inay isugu yimaadaan bisha labaad 15-keeda, taasoo ujeeddadoodu ay tahay in lagu xulo oo lagu kala naqweeyo ciddii beeshu u buuxin lahayd howlaha, maxay ahayd toy, golaha degaanka iyo baarlamankaba.
Waxaan leeyahay wixii musharaxiin reerka waa golo degaan iyo baarlamaan inay ku yimaadaan bisha labaad 15-keeda, kaasoo lagaga tashanayo masiirkii reerka una kala reebi doono oo ku jira aan musharaxiinta ahayn beesha nin garbeedkeeda, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay mutacallim, hadduu yahay maalqabeen, hadduu yahay culimo, hadduu yahay waxgarad, hadduu yahay guurti, hadduu bulshada ay ka kooban tahay beeshu. Dadku waa wada codbixiye, macal haweenka kuwa xilkaska ah waxa weeye waa loo yeedhaya. Arrimaha ha lagu tixgeliyo dadka, baaqa ha la tixgeliyo. Ciddii damacliinaa ku timaado, ciddii kale ee reerka danaynaysa ee masiirkeeda iyo rabitaankeeduna ha ku timaado.
Madashuna waxa weeyaan degmada Ceelafweyn la isugu imanayaa muddadaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad si wacan uga soo qayb geli doontaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka soo horrayn doontaan. Waxa aanu aad iyo aad u adkaynaynaa oo aad iyo aad aanu ugu baaqaynaa cid kasta oo bahadanaynaysa danahooda, oo aan ahayn xataa kuwa dee hanka lehe doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka, inay ku yimaadaan muddadaa.
Inay ku yimaadaan oo cid waliba u dhega nuglaato oo cid waliba, maxaanku dhahdaa, ka soo qayb gasho, oo aanay noqon godgod baa lahayd iyo garooc bay lahayd ee laysugu wada yimaado Ceel Afweyn. Halkaas wixii hanlayna ay halkaa yimaadaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Reerku masiirkiisa iyo taladiisa cidda u dhiibanayo, cidda uga qayb gelaysa, halkaa lagu xulan doono. Markaa insha Allah ciddii nasiib siiyana ay noqon doonto, lagu hago laguna kaalmeeyo. Taanu baaqa ka jeedinaynaa waa taa.